Deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaran ee degdega ah. Waxaana deeqdani oo ay iska soo ururiyeen ganacsatada iyo culimaa udiinka ku dhaqan degmada Xudur loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii hore Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhalinyarada iyo ganacsatada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lacag ay iska soo aruuriyeen maanta waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka degdega ah si wax loogu qabto dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay Muqdisho 14-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar. Lacagta ayaa gaaraysa $3,771, waxaana guddiga ku wareejiyey Cali Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale Xasan Maxbuub Mursal, kuwaasoo dhalinyarada degmada Xudur ay usoo wakiishaan inay guddiga lacagtan gaarsiiyaan.
Waxaana maanta halkan u joogna ayaa ah in lacagtan uu loogu talagalay in dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii Al-Shabaab ay ummadda ku halaagan uu ahaa kii 14-kii bishii Oktoobar dhacay ugu weynaa. Marka lacagtan uu magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool dhalinyaradii iyo ganacsatadii joogtay ayaa markii dhibaatada dhacday waxay isku dayeen inay walaalahooda dhibaatada ku dhacday inay isku dayaan wixii karaankooda ah inay ku caawin karaan. Marka si guudan magaaladaasi markii la yidhahdo muddo dhowr sana ah ayaa ay Al-Shabaab magaalo ay go'doomiyeen oo hal jid keliya ay wax ka soo galan ay tahay. Ayagoo dhibaatadaasi Al-Shabaab dhibanayaal u ahaa ayay arkeen in dhibaato midooda ka weyn dadka Soomaaliyeed kale ay ku dhacday. Marka
400 oo qof in maalin keliya la aaso iyo ka badan waa wax macnaha qalbiga bini'aadanka uusan qaadan karin. Tiyo ay jirto oo aad ogtihiin magaalada Xudur maanta in aysan dhaqaalo gooni ah ama meelo gooni ay wax ka soo galaan, ganacsi ha ahaato, magaalo furan ha ahaato, iyadoo aysan jirin ayay u istaageen in walaalahooda ay wax gaarsiiyaan. Macnaha in wax badan la isa siiyo ama wax yar la isa siiyana muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah in la isxasuusto.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinaya dhalinyarada degmada Xudur, ayna ogsoon yihiin dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka degan degmadaas.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo lacagtii ahayd 3,771-da waan idinka guddoonnay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaynu dadkii dhibaatadu ay ku dhacday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan in loo gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Waxaanan adinkana idinkaga mahad celinaynaa inaad lacagtaasi aad soo qaadeen oo aad noo keenteen. Dadkii de soo dhiibana waxaan markhaati ka furaynaa inaad lacagtii laydiin soo dhiibay aad noo keenteen.
Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka, Muqdisho.